Ka shakiyey oo aan ka shakiyey adiga iyo Sheekh Cabdiraxmaan inay taagteen.
Adu waa shakisale, ani waa hubaa, waa ku taagnay. Ada anagaa noo taagantahay. Ay. Meeshoo kaa tuura igala daran bo dareen waxaa dareemaysid meeshoo kaa gamay aa igala daran. Aniga Sheekh Cabdiraxmaan waa ku taagnay, aa ku taagnay. Maxaa kaa taageynaa? Haddaa ku taagaya ani naagina suuran leed maa malaysaa? Xeriga qoorta kaaga xiran lahay waa iyo gurguuran lahayd sida eygii oo kaleenta aan ku wadwadan lahay. Haddaanba qarash bixinayo adiga, aanba sixir kuu quuraayo, aanba lacag aniga aan leeyahay oo waalidkayga u sadaqaysan kara intaan baxo, haddaanba nin intaan ku taaga aan rabo, toosan ay aga dhiganaa xerig inta qoorta ugu xiro aan leeyahay gurguuro, carabkana banaanka dheh. Waqtigu hadlaayna saara bis oo ku hadlaa, hadal kale ma hadlaay. Biyo inta baaqul ugu shubaa u dhigaan dhihi lahay meeshaas kacab, cuntadana baaquli ugu shubi lahay. Every day anoo ii xirnaan lahay ninkaas, ay ani ii xirnoo noqon lahay haddaan batan aan bixinayo. Laakiin Sheekh Cabdiraxmaan ma sheegi kari, laakiin aan nafteeda waa kuu jawaaba. Laakiin Sheekh Cabdiraxmaan, Allahu aclam. Laakiin Cabdiraxmaan markuu aniga adina arko life oo soo galaa, waa soo laabtaa. Anigana wiil walaalkeyga waaye, meelaan ku goyn kara ma lahan. Wiil aan saaxiibanaha waay, walaalahana madaxaas korkiisa isaaray respect oo haya. Haddaa arko waa iskala sheekeysana, waa iskala soo qabsana, waa jeclaa inaan la kaftamo. Maxaa sameyna? Haddoo hore wax iiga soo dumiyey ma ka hari kari. Still waa jeclaa inaan la kaftamo, inaan la baashaalo. Laakiin waxaa maskaxda gashataa maalinkaa ku sixraa ani maalina silsilad qoorta kaa gashanaya waa isuun.
Maya de waxaa jira, moogtahay, isweydiin u baahan oo qofka biniaadamka uu ka shakiyi kara, moogta. Marka aniga adiga kuu imaado, Sheekh Cabdiraxmaan oo baadiye salkeeda degan, baadiyahana qofku hadduu aado waxbuu soo samaynayaa.
Sixirkaa cusboonaysiinaa. Baadiyaa laysoo cusboonaysiiyaa, qarash ha kugu socdo, ogow. Allah abu macaano, ilaahu nacafi. Maxaa dareemaysaa hadda? Intay ka taaganta, intay kaa taagna aad dareemaysaa? Waa soo cusboonaysiina, update aa lagu soo sameeyaa. Haddaa kuu dhamaystirane, geel dhintay aa afka u gelin, waana lagu duugay.
Acuudu bikalimaat illahi taamaati min shar.
Geela caanaha laga lis ilaa oo ka dhinto, marka nafta ka baxdana afkiisa u gelin, waa la duugay. Shaxda waa kay.
Acuudu bikalimaat illahi taamaati min shari ma khalaq. Qul acuudu birabbi lfalaq.
Waa istaagtay ku yidhi. Anoo ku taaga maanaag dhileed. Wallaahi adiga haddaan ku arki lahay baastada kalaan ku cuni lahay. Inaa naag dhileed ma malaysaa? Barkii intaa ku dul seexatid adoo dhareeraayo, naag intaa usuuran leed ma malaysaa? 7 maalin inaa ii qaban leed ma umalaysaa? Hadda aan ku sixir lahay adi anaa ii gadnaan leed, lacagteeda kugu gadan lahay. Lacagtan wadaadka siinaya waa ku adan kugu gadan lahay. Intaan ila joogi leed qolka foof iyo istakiinka eh.
Intee kula joogi lahay?
Inta.
Jasiiraddan aad ku xirxiran tahay oo cilaajka lagu
Jirda aan ku xirxirnahay aa ula xirxirnaan lahayd, weliba meeshaasa seexan lahayd.
Halkaasaa beriis ii keeni lahayd.
Ba beris marka halkan kuu keenaya, maxaa animaa ku dhalo ku iloobay? Waa isla geli lahayn jikada, waa iskula noolnahay gurigaan, nin walba naftiis nebiyo ummadiis. Waa isla gelina, isla qabanayna, isla dhaqayna, isla karinayna, waa isla cunaynaa, waa tacaawan. Waa Allah, ani keligii wax ma qaban lahayn, waa isla qaban lahayn.
Cabdiraxmaan 6 bilood xagee buu ku maqnaa?
Sheekh Cabdiraxmaan, ada haddaa maqan tahay, murtaax waaye, murtaax waaye, nafta waa u degan tahay.
Weliba asagoo khadku ka xun yahay oo leh saa intuu dhaqdhaqaaqo guriga ku tusaya, halkaa ma ujeedaa? Ha waab wuxuu ka dhistay.
Waabkaasa ada dartaada u seexanayo habeen iyo maalin so usoo cusboonaysiiyele. Ada haddaa maqan tahay, laabta u degan tahay, murtaax waaye. Marba haddaa dhuq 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 adoo meelahan ka dhees la arko, waa soo cusboonaysiinina. Hadda waa kala fireynay, 2 maalin noo qabo, 2 maalin koo labo 2 maalin waa kala boodina, 2 maalin waa isdagaalinaa ani.
Wallahi inaana kala firaynayn. Yakhrud iyo biyasir walaa tacsir cawnaka.
Ay, ada arkays, 2 maalin waa isdagaalina. Ani ada 2 maalin noo qabo, 2 maalin, 2 maalin waa kala faniineynaa.
Waxa aad sheegaysid aday kugu noqonayaan.
Waa kala faniineynaa, 2 maalin bis noo qabo.
Balaha ku raadsato, falantaynkaaga wado, waxaaga wado, hawshaada wado.
Isdeji aa laga dareemina waa mar isdeji.
Isdeji, isdeji maaha. Waxaaga wado, balaayadaada wado, hoog iyo ba'aaga wado.
Isdeji. Isdeji, yaa laga dareemin.
Waxaan Amazon baa ka soo gadatay.
Qaybta qaraarta.
Okay, ninkan na tus.
One minute. Kana Amazon kasoo gada miya? Yani waxaa sidoosa tiki oo fiiga ahay aa Amazonka dalbana makula ahay reerbaadiyo aan Valentineka aqoonin oo romanticnimada aan aqoonin oo nolosha meesha ka qurxanba aan aqoonin. Reerbaadiyahu ma feeg ba makula ekahay? Adadaa bakiil tahay, nimanka dhan bakiil maa makula ekahay? Naag oo isdeji, yaa lagaa dareemaya. Isdeji, horaa usoo karkara, hadda karkar burkaaga laga dareemayo, sankaa dhan bilbilbilo waa taagoosaa, sanka ma dareemoosid. Bak waxa waxyaabaha haddaa keenlad waa kusoo laaban lahay.
Aniga hadda waxaa
Keligiis nin ayaan la joogaa, xidiga koonkaan la jaaraa.
Hadda aniga waxaa iga dhigaysaa nin adiga kuu calacalaya oo kuu soo noqday ku baryaya.
Xalay oo ahay waana ku diiday, hadda maka hadlooy baani. Maxaa aga xunta inay ii calaacashto oo ii baridid? Maxana naag la baryo loo calaacala maa xuma? Gabadhaas quruxda badan oo shidan oo kaala aragaya yaa ma iisoo calaacashto?
Marka aniga kuu imaado oo aan life isla soo korno, adoo dhan foolxuma, finaanad xuma, huudi ah ee fuudigaaga baa u ekaanaysaa. Kaa tegey meel kale ma aadin, gabsaar dhacle dirac dhuqdhuq kala iska.
Omar.
Maya, wallahi billahi tallahi waa waxa
Waa ku laabana, waa soo qurxinaa baxda.
Anaa waxaana dhibaataa oo xumayna igu socdaan, waa ku imaanaya, finaanadeeda baa xiranaysaa, fuudi kaanaysaa, saa usoo fariisan, saa usoo fiirinaysa, tibrada ku weynaanaya adoo dhan ma tegin, naagtiiba naagtu imaan subag baa.
Nimcada aa ilaalsan weyso waa ku dhaha Ilaaha kugu ciqaabooyo. Nimcada ilaa hadda ilaalsan lahayd ciqaab waa tan ciqaab.
Dad kalaad salaamaysaa, raacaysa, diracyo dhacle, unsiga waxa khamkhamka wax kaa baxay. Aniga adiga masku nimid, xataa life masla soo fuulno, finaanad xun oo huudi ah, sariiro xun oo aan 3 habeen hagaagsan waa hadda is isku dhex taallo.
Waa saxantahay, 3 habeen ma hagaajinin, caawa isku hurgufaa.
Ila lillahi, ila lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Inna lillahi wa inna
Fiiri, dhegeyso marka, dhegeyso koo marka isbaranaysa.
Yaa marka waay xumaanta iyo dhibaatada iyo ka shaqeeyey in la kala tago.
Ay, dhegeyso marka, dhegeyso.
Fiiri, qofka markaa la socotid oo la joogtid, maxay waxaas oo dhan kaaga muuqan waayaan?
Ay, one minute marka, one minute, waa kaa jaahil bixina.
Maalinkaan kala harnay ani adigu xaflad ba aadi soo moog, weliga aadan xaflad aadin. London inta ka dhacday oo gaari fuushay oo xataa socodkii booloboolada ahayo dhul socon jirtay bedelatay oo naaga balaaya ka dhacday noqotay oo orod istaabatay oo London tagtay baa heestaadii inta lagu daaray xataa dad kula cayaareen. Social anxiety qabto oo jasiirad Belfast la yiraahdo ku xirxiray, intay London isa sii taagtay markaan kala tagnay. Why marka aniga adigu isla soconay maa waxaasoo activity kaa muuqdaan?
Waa inay jibisay.
Maya, markaa isla soconay ka hadlaya.
Haya, markaa isla soconaa inay jibisay fiidiyooyadii ko ani adiga markaa isbaranaynay dib ugu laabo, fiido saa u shidnaay, saa u libisanaayey, saa busku daba welad u ahaayo. Marka ani adiga iskula jirno, one minute, one minute, one minute, aan ku dhamaystire, aan ku dhamaystire abo. Dadka wax soo jiidataba quruxdeena ahayd, waa fahamtano. Mar haddaa niyadda ka jabo waxaa waaye noocaas ahay, maxaa sameynaya? Waa inii
Okay, dhegeyso walaal, maalinkaan aniga adiga
waaya iga tagtay oo ku raali galinaya.
The first video halkaan ku jira.
Sax.
Fundi baa waakay.
Geey hadda funduwa ka arkay gabri rooshadan oo tarxad.
Aniga iyo adiga iyo Darwish Hawd baa isla saarnaa.
Dharka xataa waa isku ekaan jirnibe.
Waay aad mar walba dhibaato miran u tahay maantay. Aniga iyo adiga waxaa isugu kaya dambeysay almost dhowr bilood. 6 bilood baa isugu kaya dambeysay. Shalay baan isku soo noqonnay. Saaka maxaa 6 bilood ka bacdi Sheekh Cabdiraxmaan haddana u raadiso asagoo maxaa ku qusil?
Isagoo baadiye jooga video waxaa arkay lagaa soo duubay oo aan daawanayay. Baadiye oo ka guuray magaalo oo baadiye salkeed tegey.
Masiiroya Omar masiir maayo, faraha ka qaada ka masiir maaha, okay, ma masiiroyo.
Maya, hadda waxaa la rabaa wax caqli gal ah oo isu waxyaaba waxaa jira, moogtahay, aniga waxyaaba waxaa jira aan isweydiiyey oo mararka qaar xataa aan ka shakiyo, maxaa wax walba saa isugu lamaaniyey? 6 bilood baa aniga adiga kala maqnayn. 6daa bilood Sheekh Cabdiraxmaan maada raadsan, dad baad afurisaa masaakiina, hawlo kalaan iska gashay. Waay aniga iyo adiga shalay markaan kuu nidhi, shalay haddee waxaan wada hadlaynay 3 saac miyaa mise 2 saac? Saake maxaa keenay Sheekh Cabdiraxmaan inaa iskashaan?
Fiiri, adi weli waa yaaban tahay, la yaabana bisa ku dhigin, laakiin ani already waa ujeedaa. Ani adi markaanan isla hadleynin ama life isla soo qabsanaynin, Sheekh Cabdiraxmaan lama arko. Maalinkee Saare iyo Omar isku imaadaan, livekii oo bilaabo waay. Cabdiraxmaan asaa bilaabo liveka, asaa soo galo. Ani inta mobilkiisa u tago aan liveka u shido, ma dhaho gal abo inta soo fadhiiso, asaa soo fadhiisto. Cabdiraxmaan waa wiil walaalkeyga, drama u haya, asaa imaado, asaa soo fadhiisto, asaa Saare iyo Omar hadduu arko, asaa kusoo dhaartay labadeena Saare iyo Omar waxa la inuusan jiraynin, asaa ballan kusoo qaaday.
Dhegeyso, dumarka markay xanaaqsan Horta dhegeysanta, waxaan kuu sheegayaa, dumarku markay xanaaqsan yihiin oo kharaarsan yihiin oo ay aad u kharaaraan, waxay sameeyaan wax alaaliya waxay samayn karaan.
Tartiib caga dhigo.
Hadda adigu markaan kuu soo galay, dadkaan la hadlayaa, awal baa dadka tusti, marka anigu kuu
Ani markaas leen soo galay, markaas le hadda leen soo galay, ani hadda leen soo galay, hadda leen soo galay, aa soo galay, waa soo gashay, ay waa soo qabatay, aa soo galay, aa soo qabatay. Waxaa liiwadi dadka tusay, maxuu dhib oo kugu haya? Adaduu ku dhiboonin oo aad dhib aadan u arkin oo aad miseer ku haynin oo ani aa masiirsanaysaa dadka inaan tuso dhibka oo kugu haya maxay tahay?
Dhibiguma hayo. Marka anigu kuu imid, maxaa u tusaysaa?
Waa kay haddaba, yaa wax ka bedeli karo?
Maya, marka aniga kuu imid maxaa u tusaysaa?
Hadda waa kay alma joogtido, waa kay.
Marka adiga keligaa ahayd.
Dulqaadaa ku fiirisid yeelano.
Yaa.
$15 dulqaadaa ku fiirisid yeelo. Hal san ka horaa £15 lagugu leeyahay. Dulqaadaa ku daawatid yeelo.
Ta suuqa tagtay oo aad adigu soo gadatay oo adigu naftaada usoo gatay.
Noocaasba ma ihi. Maanta oo soo kacay, maanta oo soo kacay, meel kuma dhaqaaqin, anaaba xanuunsan. Ha kugu taagnaato fadhigayga ay ugu imaadaan fadhigayga.
Hadda Amazon baa ka dalbata.
Marka adiga ila socotaan aan samayn lahay.
Anigaba Amazon.
Hadda fiiri, haddaan dalbanaayo, marka adiga ila socotay aan ka dhisi lahay baash, ilaa adoo Canada joogo waa ku dhamaystira. Isug waa iidu, isug, isug Omaro, adoo Canada joogo aa inta ubax iigu keeni kartaa adoo oo Canada joogo. Delivery waa adduunka, wax walba waa la hormaray. Okay, hadda alaabtan aa hadda arkoosid delivery waay, waa lasoo delivery garey, laakiin maaha wax oo qofka oo intoo imaado oo keena maahan. Okay, adduunku wax walba taleefonaa lagu dhamaysan karaa, waa fahantaa maleyna. Marka adi ila socotay aan waxaan dhihi lahay, intaan soo gadgataan dhihi lahay Omara ii keenay, waa kuufaan lahay, Omara ii keenay. Adduunka in isku deliver garayna waa la ogyahay, makuu keenin cid dhihi karta malaha, waa fahantaa maleyna. No, haddaan iska dhisaayo oon dhahayo ninaa wax ii keenay, inta ani baxo qarashkayga soo galaayo, marka adi ii socotay aan kaa dhisi lahay, ani aan isla socon aan keensan lahaa, dhihi lahay Omara ii keenay, aan kugu kala dhisi lahay. Laakiin hadda awal nin reer baadiya ula socda, nin reer magaala ula socdaa, taasay kula duwan tahay, farqiga kaas waay. Maaha waxaan isku keenay. Awal nin reer baadiya la socday, hadda nin reer magaala la socdaa.